45% ilaa 50% type 2-ga waa loo dhintaa. Waxaan rabaa halkan inaan caawa ka hadlo dad fara badan, Soomaali fara badan oo sokorta nafta u keentay dhibaysa ayaa buuxda. Marka sokorta waxaa la yidhaahdo diabetic ama macaanka loo yaqaano, sokorowgana annaga aan dhahno reer koonfur haddaan nahay, cudurkan sokorta la yidhaahdo waa wax dhib badan, haddii aad la saaxiibtana wax ka fudud malaha. Cudurka sokorta la yidhaahdo waxaa jira laba nooc baa jira, type 1 iyo type 2 ayaa kala jira. Type 1-ka waxa weeye 7 jirka ilaa 80 jirka uu kugu imaan karaa. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa ganaca ayaa gubanaya island ku yaala. Markaas waxa weeye waa in lagu duraa mar kastaaba, cirbad waa inaad qaadataa. Type 1-ka wax kala male, laakiin type 1 wuxuu ku fiican yahay haddii yaraan uu kugu dhaco, waad baranaysaa wixii waad taqaanaa, cirbadaada isdurinteeda, cuntadaada ilaalinteeda waa baranaysaa. Laakiin kan type 2-ga la yidhaahdo waa kan dhibka badan oo aad iyo aad u dhib badan oo Soomaalidana uu ku fara badan yahay. Markii labada la kala qaado, type 1-ka waxa weeye 30% ayuu yahay, 70% waa type 2-ga. Type 2-ga waxa waaye waxaa keena asalkiisba badi dhaxalna waa keenaa, cayil fara badanna waa keenaa. Haddaad cayilkaaga fara badan yahay oo fadhigaadana uu fara badan yahay, isagana wuu ka imaanayaa oo sokorta way kugu dhacaysaa. Maxaa dhacay? Markii cayilkaaga uu bato oo cuntada weliba ka oo ah maaragta bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo shabaatiga haddaad daldasho, fadhina aad ku darsato, caloosha kusoo weynaanaysa. Caloosha hadday kusoo weynaato, markaas waa kugu dhacayaa oo sokortaas way ku imaanaysaa. Type 2 la yidhaahdo 45% ilaa 50% type 2-ga waa loo dhintaa. Ilaah baa wax dila, waa loo dhintaa. Maxaa ku dilaya? Waxaa ugu badan oo ku dilaya wadnaha inuu kaa galo, indhaha inuu kaa galo, kelyaha inuu kaa galo, stroke inuu kugu rido, iyo sokorta oo iska dhacda oo ay ku dili karo asagana hadday hoos u dhacdo uu ku dili karo. Marka sokortaas ilaalisay u baahan tahay, daawadana toos in loo qaatay u baahan tahay. Type 2-ga waxaa la yidhahdaa waa daawo bahal sokortaas waa cudur halis ah aan fiicnayn. Type 1 laftiisa ma wanaagsana, laakiin type 2-ga ayaa ka daran. Soomaalidan waxay u badan tahay taas sokortaa laygu sheegay ayaamaana dawadeeda ma qaadanin, sokortaa laygu sheegay haddii ma ogi waxaan cunayo, waxaan dhaafayana ma ogi, macaankiyaa la iska cunayaa, waxaa malabaa la cunayaa, timiraa la cunayaa. Marka ma suuragelayso. Qofka sokorta qaba waa inuu is ilaaliyaa. Aniga 3 sanaan baranayay sokorta waxa la yidhaahdo, waa takhasus gooni baan u leeyahay. Sokorta diabetologia la yidhahdaa. Hadduu qofka barto sokorta, haddii aadan taxadarin, adoo nool bay ku dilaysaa oo aad meyd naqanaysaa. Waadna nooshahay. Maxaa dhacay? Haddaadan arki karin oo wadnaha laga hayo oo keliyaha la dhaqayo oo lugihi aadan ka socon karin, ma dad baa tahay? Ma nooshahay? Ma noolid. Qof dhintay oo nool baa tahay, naftaasaad neefsanaysaa, laakiin ma noolid. Ilaa waxaad arkaysana male, waxaad ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid. Marka geedaas haddaadan ka adkaanin, ayaa ka adkaanaysa. Sokortaa laga taxadaro, cudur adag weeyaan. Markaas ka bacdi waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba in aniga waktigayga uu hadda gabagaba yahay, soo dhammaaday, ilaa Sabtiga ayaan joogaa, aan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Sabtiga wixii ka bacdi ana reer Kenya ayaa waxaan leeyahay waxaan idinla joogaa wixii Isniinta ka bacdi ah, reer Kenya ayaan la joogaa. Waxaan leeyahay reer Kenya, haddii aad danaynaysaan waad si diiwaan gelin kartaan, waad noo imaan kartaan magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mo Aweys International Hospital, meeshaas waad iigu imaan kartaan. Reer Muqdishona waxaan leeyahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic Boondheere ayaan joogaa. Soo dhowaada. 3 maalmood haddii ka bacdi waan kala faa'iidaysan karnaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada isbitaalkayga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.